Hadalkii Ra'iisul Wasaare Xamse kadib iyo ku dhawaaqistii ee Khaatumo, maxaa ka dhacay?
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Khudbaddii oo Madaxweyne Xasan Sheekh, ilmo kuma dhalan karaan ee waqooyiga iyo gumaystihii iyo isticmaalkii markii la lahaa ilmo kuma dhalan karaan, idinka aad dhasheen dalka, waa inaad dalkiina iyo meelahaad ka imaateen ilmihiina aad kusoo dhashaan. Waxaa loo diidanaya yiri waagaas in ay xuquuq ku yeeshaan dalka iyo meeshaanan ku dhashaba ay dhahaan. Geeska Afrika ama wadamada Afrika waa dalka keliya oo waxaa la yidhi ilmo ajnabi aysan ku dhalanin. Marka awooddaasay lahaayeen la yidhi lixdameeyadii ka hor dadka, oo wuxuu dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh maqaar bay ku qoran tahay arrintaas.
Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya ku nool ama Somaliland, dadka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin, laakiin taariikhyaa la kala leeyahay, deegaan kasta taariikhuu leeyahay, taariikh caam ay leeyihiin. Qarni hore aabbayaashii iyo awowayaashii dalka iyo deegaankaa deganaay waxay diideen isticmaarkii caruurtiisu inay ku dhalato dalka. Heshiisyadii ay galeen waxaa ka mid ahayd naag ajnabi ah oo isticmaarka gabdhahooda in aanay ku dhali karin dalka, oo haddii ay dhalayaan ay baxaan, ay dibadda ilmahooda kusoo dhalaan, si aanay dalkan xuquuq iyo sheegasho ugu yeelanin. Taariikh hore oo maqaar ku qoran weeye.
Maamadan ayadana hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waafaqda, ayadana waxay tiri barigii ganacsiga uu ka jiray Awdal iyo dekadii ugu horreysay ee Geeska Afrika ganacsi ka bilowda ee xoolaha laga dhoofiyo, magaranaysaa ganacsatada Soomaalida ee cilaaqaadka caalamka, Cadan iyo meeshan ay isu furnaayeen oo laba caasimadood oo waxay ahaayeen ee adduunka, magaranaysa, xoolaha lasaga dhoofiyey ee ganacsiga adduunka dhan uu isugu imaada. Meesha hadda ee Dubai ay haysato ganacsiga adduunka ayay haysatay Awdal iyo Sanca ay haysteen, ay leedahay maamadan. Maqaar sagaara ayaa lagu qoray, leedahay, heshiisyadaas. Iyadana waxay waafaqday hadalkii.
Ila soo kicisay saaka. Annagu waxaan ahayn dadkii halgamayaasha, waxaan ahayn dadkii Axmaaro la diriray, dadkii wax waliba dhibayaan baan nahay. Carruuray, waxba ma ogdina. Annagu dadkii wax ogaabaan nahay. Waxa weeyaan maanta badaheenna rag baa hortood ka teliyey, rag baa hortood dhisay. Badda Saylac iyo badda Tiriinka Cadmeed iyo Tiriinka Saylac baa isku muuqday. Dooni ay dhooftaa halkii ugu horraysa bay ahayd, meel wax ka soo degaanna halkii ugu horraysa bay ahayd. Samaroon waa dawlad ahaa doonii ka dhoofaysa, xoolo dhoofin jiray, yacni wax walba qaban jiray. Yaa xornimada Jabuuti imka lagu doodaayo, rag odayaala oo xujeeya ayaa Faransiis ka saxeexay. Taariikh baa lagu qoray, harag sagaaraa lagu qoray, harag sagaaro ayaa lagu qoray. Faransiis ku yaallaa harag, wax ma ogidna.
Maamadan kale ayadana waxay leedahay 26-da, 2026-da waxaa lagu dhawaaqayaa ama stateka waxaan qaadanaynaa, waxaan ku biiraynaa federaalka 26-da. Siyaasi dambe oo dan shaksiya asaga danihiisa wata oo danaysanayo uma sii xirxirnaanayna leedin. Shacabka waa inay kacaan ee siyaasiyiintan danleyda ee danaysanaysa aan dadka danta dalka aan dadka dan u haynin, 34 sano kadib waxba aan haynin, meeshii la taagan yahay ha ka danaystaanay leedahay maamadan.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa 2026-ka inay Awdal Statena ka soo qayb gasho Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waayo halganka ummadda Soomaaliyeed wuu dhaafay intii laysla ogaa. 34 sano kadib ummadda Soomaaliyeed siyaasi dan looma xidhxidhnaanayso. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad isku diina, isku dhaqana, isku afa, isku adina. Ilaahay uu meel wada dhigay. Wuxuu nagu abuuray Ilaahay Geeska Afrika, wuxuu nagu abuuray Ilaahay dalka Soomaaliya. Soomaaliyay, midnimada ummadda Soomaaliyeed waa.
Guddoomiyaha Awdal State isagana daawo oo joogo SSC Khaatumo, caasimadda ee Sool, caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, guddoomiyihii oo jooga waa kana isagana oo calankiisii wata, Awdal State calankeedii wato, oo leh isagana dhalinyarada waa inay ay u kacaan sida ay kuwan SSC ay u kaceen oo maanta Laascaanood xorriyadan taalla iyo dabaaldegan yaalla dhalinyaradii ka shaqaysay waa dhalinyaro idinkoo kale ah. Idinkana ka shaqeeya sidii aad Awdal State sidaanoo kale aad oga dhigan lahaydeen. Guddoomiyaha Awdal State isagana waa kana.
Annana waxaan ku faraxsanahay inaan u nimaadno oo la wadaagno wixii ay qabteen oo aan ku dayna darka Awdal. Waxaan u diraynaa dhallinyarta reer Awdal, waxaan u diraynaa dhallinyarta aragtee sideeda yaa rabtaa inaad runtii xoraysataan dhulkiinna, u dagaalantaan, calankiinna aad ka taagtaan Awdal dhexdeeda.
Runtii guddoomiyaha Cali Baxar iyo wafdida la socotaba iyo dhammaan guddida kale iyo guud ahaanba reer Awdal State waxaan ugu hambalaynayaa runtii sidaa qiimaha iyo milgaha leh ee ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, wadajirka, wada noolaanshaha ay ugu istaageen, doonayaan inay uga midho dhaliyaan. Waan ku soo dhowaynayaa caasimadda. Soo dhowaada, Allah idin barakeeyo dhammaantiin.
Dhallinyaradaana videogooda ugu daryahay waxay leeyihiin bal intay naga hor noqon lahaayeen reer Hargeysa oo waxay haayaan male oo SSC Khaatumo tagtay, wataas istaagtay. Awdalna waatan hadda ku dhawaaqda iyadana gooni istaaggeeda, ku socotana processkii ku go'i lahayd state federaalka ka mid ah ay ku noqon lahayd ayadana. Nimankan marka waxay leeyihiin waa sheekadii waa dhimatay iyada gooni isutaage 34 sano ayaan daba taagnin, wax kasoo naasacadna ma laha. Waxaa rabnaa in meesha intaysan nooga hormarin Soomaali, intaysan nooga hormarin inaan anagana oga hormarno. Wiil kalena wuxuu leeyahay intaasaan daba taagnayn 34 sano, maanta guddoomiyaha hadduu noogu taliyo meesha aada una dhaho buurta fuula, inta aada dagaalama, waxoo dhan diyaara unahay. Waa kuwan ayakana.
Gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan garaadaystay oon caqliyaystay jamhuuriyaddan aynu ka tirsannahay ee Somaliland, iyadoo oo la leeyahay ama lagu xanto ama dhegtana loogu rido ictiraafka Somaliland, waxaa lafdhuungasho ku noqotay Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar. Levelkaasaad joogtay waa xanxan. Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar waxaad barnaamij la odhan jiray tabliiqa siyaasiga ku wada jiri jirteen. Allah u naxariistee marxuumkii brofeser ee mataqaanaa Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Dadkiisiina way ka tashadeen Somalilanoo way ka tegeen. Haddii maanta lagu joojin waayo oo qadiyaddaa reer Awdala intaasoo dhallinyara isu keentay lagu joojin waayo, maxaa kaaga qorshaysan? Nahay dhallinyarta oo walaanoo afkooga ku hadlaya, waxaannu diyaar u nahay haddaad tidhaahdo doorasho geli mayno, ma galayno. Qoriga qaata haddaad tidhaahdo, waanu galay, waan qaadanaynaa. Buurta fuula haddaad tidhaahdana, waannu fuulaynaayo. Iyagaba laftooda dastuurka waa loogu beddelayey.
Haddii reer Awdal iyo ururkoodan Hilaac loo diido jaaniska siyaasadda, maxaad kula talin lahayd dhallinyarta maanta halkan buuxda ee hamiga ugu jiray siyaasadda Somaliland?
Waan salaamayaa brofeseerka iyo xildhibaanka. Su-aashaan deg deg u gelayaa. Su-aashu waxa weeyaan, gobolkii dhexeen ka tirsanayneen dowladda la lahay een beri hore Soomaaliya ka goosaneen kula heshiinay, sida iminka ay go'aansadeen markay ixtiraaf waayeen, ducana laga aqbali waayey, beri way ka quusteen inay dowlad gaar u noqdaan. Waxay go'aansanayeen inay federaalkii dib ugu noqdaan, inay state noqdaan. Intaa inagu dib ugu noqon lahayn, inagoo hoosta kaga jirna ay nala noqon lahaayeen, hore aan iskaga sii goosanay Awdal State inoo hogaami. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qorshahayagana haddaan ree Hilaacnahay, haddii waddankii la wada lahaa Een doorasho diyaar u ahayn, een tartannay, een 13 urur noqonnay, intuu reer tashaday isagu go'aan soo gaadhay. Go'aankii annagu waxaan idhi maya, ummaddayada umaanaan qaadin, umana qaadayno. Laakiin cidda ka dhabaynaysaa waa ayo? Cidda ka dhabaynaysaa ma aniga mise waa idinka? Markaa waxay ku xidhan tahay inaad idinku ka dhabaysaan oo oday iyo cid la soo dirsaday hadhow markay isku daydo inay sidii maalintii dhoweyd saddex dhadhaar laynii kala fadhiisiiyo, dabadeetana layna yidhaahdo dhadhaarkani waxba ee innaga maxaa kaa galay maanta adiga saddexdii dibiye midna madoobaa, midna casaa, midna caddaa, ee maalinba mid la cunay 30-ka sane ayaynu ku jirnay. War maanta qowlkiinna ood midhaysaan bay ku xidhan tahay iyo ra'yigiinna iyo maskaxdiinna. Maya haddaad tidhaahdaan marna laguma dhacayo, laakiin haddii beri layni kala jajabsado, annagana waadna disheen, idinkuna waad isdisheen. Waxaana weeye waxaad ku goosan karto horta sharci iyo go'aankaaga kugu xidhan. Qorigu waa xalka u dambeeya, laakiin adigu weli ra'yigaaga ma midayso. Maalin Awdalay meel ma uga soo wada jeesatay dana aad leedihiin? Haddaad uga soo wada jeesataan, wallayna dhacayn doorashana, wallahi ku dhaartay inayna dhacayn haddaad idinku qowlkiya. Laakiin haddii layni furfuro sidii waagii hore oo jiliba laynii furfuro, fashilkaasi Hillaac kama imina, idinku iniga yimiday, waana kaan ka dardaar warinayno. Waxaan talada iniigu soo celinayna caawa. Haddaad in badan guuxayseen, haddaan idiin sahan tegnay, wax ilaa inii hayaa waxaad goosataan mooyaane ma jirto. Warku macad yahay.
Aabbahan daawo asagana wuxuu leeyahay, maxaa Amxaara naga galay? Amxaarka ee imaaday Hargeysa ee le annaga walaalaan nahay, dan buu lahaa. Dantiisana waxay ahayd inuu baddeena qaato, inuu dhulkeena qaato. Saylac iyo wuxuu u socday iyo ma garanaysaa Lughaya. Ma ka yeelaynuu leeyahay Amxaarku, asaga walaal nooma arkuu dhahay annaga, laakiin inaan dhahno waa nasiib darro, Amxaar baa iga xiga Soomaali. Dhalinyaro kalena waxay leeyihiin waa niman sarqaansan nimanka Amxaarada intay soo wateen le Soomaali ayagaa naga xiga. Soomaali waa Soomaali, dalkan waa Soomaaliya, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku midab, waa isku dal, waa isku diin, waa isku bad, waa isku dhul, waa isku cer, wax ay ku kala duwan yihiin maluu leeyahay. Amxaar meel nooga soo gala male. Odayga wuxuu yidhi midka muslimka ah waa soo dhaweynaynaa, midka kale ee gaalka waxba
Ka sidaa yidhi waa mid munaafiq oo Ilahay ka go'ay. Ninka yidhi mad muslina iyo gaal baa iga dhow, kaas waa munaafiq. In la doorto oo wax la weydiiyana ma aha. Anigoo ku hadlaa magaca ummadda islaamka, ma aha nin bini'aadanka muslim maaha. Wuxuu taagan yahay halkii Fircoon buu taagan, Cabdillaahi bin Saluul buu taagan yahay, uu dadka diinta ka luminaya. Ninkaas wax laga dhegaysana ma laha. Gaal ninkii dhegaysta iyo ninkii raaca waa la midun. Soomaali waa Soomaaliya. Xabashi wanaag nagama dhexeeyo ilaa daa'iman heshiin mayna ka muslimka haa. Ninka hadduu xabashi oo muslimo walaalaan nahay, laakiin hadduu xabashi iyo muslim shaqa iskuma laha. Soomaali annagoo Soomaali og.
Soomaalinimada muhim aha. Marka soomaalinimadu inay nagu weyn tahay waa fiican iyo qadiyaddu. Marka ninkan Axmaarka ee hagga Hargeysa ka soo hadlay, haddee waa sirkhaan, qof sirkhaansan weeyaan ninkaas. Dadku inuu waxa u horseedo xumaanto uu fasahaadiyo ma aha. Qofku waa inuu waxa uu hal abuurkiisa waa inuu ka fikiraa. Qofka inuu macnay wax ma soo jeediyo ayaa fiican, taariikh fiican ka tago. Ninkan abwaanka lagu sheegaya taariikh xun buu ka tegey oo dhacdo fool xun, aad fool xun ah. Soomaalinimadaa muhim aha.
Anigu waxaan ahay Samaroon baan ahay.
Kolley Samaroonkuna asalkiisa iyo abidkiisaba dee aan waxaan ahay raggii Axmaarada fogeeyey ee hilibka caydhiinna baray ee ilaa Adsaaba gaadhsiiyey. Markaa waxaan leeyahay mujtamacan ku faanaya inay leeyihiin Axmaaraan ka doorbidayna, adeer, Soomaali wax dhaantaa ma jirto. 30 sanoo dambana wax mustaqbal iyo laga baabi'inayo bulshadana yayna jirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Annagu waxaan nahay Soomaali, axmaar ma nihin. Waan diidnay xabaarka, xabashidana waan diidnay, kuma raacsan annagu.
Gabdhahan waxay leeyihiin annagoo arkayna Soomaali, maxaa Amxaara noo geynaya? Ummad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed nala dhiiga, nala dhaqan ah, nala diin ah oo nala afaan haysanaaye, maxaa Amxaar iyo noo geynaya dad kale? Ma Soomaali kilirka shanaad kan ku nool, ma garanaysaa, Soomaali Galbeed kan ku nool, kan waqooyi, kan bari iyo koonfur iyo Kenya waa hal Soomaaliya ay leeyihiin gabdhahan.
Waxa weeyaan dadku waa wada Soomaali, Soomaali baan nahay. Haddii Axmaar iyo Soomaali noo midoobaan, caawiyo berriba Soomaali baan nahay.
Annagu asalkaygu Soomaali baan nahay. Soomaalina ka tanaasuli mayna intaan nool nahay. Ilaahay baa naga dhigay, waa nala jidh, waa nala diin, waa nala af. Qof ila afa oo ila midaba oo ila diina nin aanan hebel odhanaynin, wallaahi baanan ku doorsanayn. Soomaalina ka Kenya ku nool iyo ka Canfaruxiga waa iyo ka Itoobiya bartanka kuwa walaalahay.
Innaga haddaan afka dhallinyarta Boorama ama Awdal ahna guddoomiyaha gobollada mataqaanaa macallimiinta joogta Puntland, waxaan soo dhowaynayaa walaalahayga Soomaaliya. Meel lagu kala go'aya ma jirto. Waxaan aaminsannahay Xabashi wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto, iyadaaba hadda dhul iyo dad naga haysta. Marka waxaan aaminsanahay siyaasadda iyo walaaltinimada iyo dhalashada diirka Soomaaliyeed yaana maxay ahayd laysku dhex darin. Soomaali waa Soomaali.
Dadka Soomaaliyeed ku kala tegi maayaan hees yar oo la sameeyo iyo gabay yar oo la sameeyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale farriin u diro Xabashi. Xabashiya innaga xabadunbaa inaga dhaxaysa. Dhul Soomaaliyeed nooc walbuu yahay ma imaan kartaan. Muuse Bixi baan idin keeni karin, koox kale aan idin keeni karin. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Awdal ama guud ahaan bulshada gobolka Awdal, waxaan leeyahay gobolka Awdal arrintaa wuu ka soo horjeedaa.
Ahaan anuu Muuse Bixisay u taallaa, wuxuu doonna qaato igu xisan anoo, laakiin ree Awdal gaar ahaan haddaan nahay madaxweyne Muuse Bixina, bad baad sheegaysaa inuu soo hor joogsanay ma ku sheeno bad ahaan iyo baddiisaba. Annaguna barxaanna ma rabno, xamashina ma rabno, ma rabnana so Oromiya waxaan laga sheekaynaya ma rabnana. Anaga waxaan xakuma waa dhallinyarta ree Awdal, anagoo ka soo jeednaa waxaan haddaan nahayba.
Nahay Soomaali baan nahay. Soomaali waa walaalo. Soomaali ee wax idiin isu dhaamayaa ma jiro. Meelaad joogtaanba wallaahi baan ku dhaartay, billaahi baan ku dhaartay, wax idiin isu dhaamay inaydaan helayn. Qabyaaladda ha la joojo, ha la iska daayo. Soomaali baynu nahay meelaan joognaba, ka Kiiniya jooga, halkan jooga, Soomaali baynu nahay. Qabyaaladana ha la joojiyo. Assalaamu calaykum.
Itoobiyana, Itoobiya hilibka qaydhin waxa baray waa la garanayaa. Waxa baray Axmed Gurey baa baray hilibka qaydhin. Maantana wax kalaa la bari Itoobiya, wax kalaa la bari. Hadday hilibka qaydhin hore gobolka Awdal looga baray, wax kalaa la bari maanta. Waxa weeyaan dadka waxaan qartaagayaa Itoobiya, adeer, afka Soomaaligana dadka Soomaalida nabadgeliya, af kale la baxa, laakiin annagu Soomaali baa nahay. Af Soomaaliyan ku hadlaynaa, dubkayga waa Soomaali, dhiiggayga waa Soomaali, Soomaalina waa nahay, magacana waa Soomaali. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leenahay Xaaji Muusena, Xaaji Muuse, waan ku jecel lahaye, waar waxaan iskaga bax, hawshan iskaga bax, waan kuu ducaynaynaaye. Xaaji Muuse, hawshaa iskaga bax, hawshaa iskaga bax. Salaamu calaykum.
Annagu Xabashi raggiina laayey 84-kii Boorma diyaaradaha ku rusheeyey Xabashi bay ahaayeen. Annagu ma ogolin wax Xabashi laga sheekaynayo dad, laakiin Soomaali baan nahay. Muqdisho waa dad Soomaaliya, Jabuuti waa Soomaali, kulli wada Soomaali baan nahay. Annagu wax Xabashi la idhaahdo ma garanayno. Annaga Soomaali baana xigtaa. Allahu akbar.
Ama Soomaalida Jabuuti Soomaaliyaana xigtaa, Etoobiyaan ma garanayno annagu. Dadkay 84-kii rusheeyeen baa nahay. Xabaashayadii halkaasay taallaa. In la xusaba weeyaan maalintiina rusheeyeen, in xuskaygii aan samayna weyaan. Ardayda ay laayeen, hooyooyinka laayeen, eena cid kaleba dilin. Annagu beriga anu cilmo yaro ciyaalaan ahaa, laakiinse siday noo laayeen ulaan ahaa, ulo galaaska koowaad baan ahaa. Siday noo laayeen, Allahu akbar, si ay ummad u laayeenba maaha. Annagu Xabashi maba arki karno.
Gabagabadii videoga u dambeeya, Sheekh Cabdi Xirsi Sheekha caanka ah ee baraha bulshada, YouTuber, YouTube-ka kasoo daaya arrimaha Soomaaliya ka hadla, falanqeeyaha ah iyo wacyigeliyaha ah, iyo Farxaan Xidig iyo madax kaloo fara badan, ayagana waa kuwan ku dabaaldegaya Awdal State iyo calankeedii wata.
Insha Allahu marka uu guulaystana waan u dabaaldegaynaa xaggaasa tegayna. Calan yaroo reerood ma qaataano. Kan waa qadiyad, kana waa qadiyad.
Next maxaa tiraa?
Midnimada Soomaaliya. Next Khaatumo.
Awdal State Movement.
Awdal State ha noolaato, waa soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaad ka leedihiin marka arrintan iyo kacdoonkan Awdal isagana ka curtay iyo Soomaalinimada iyo midowda Soomaaliya oo mar kale loo qalab qaatay? Bal commentiga iyo liketa iyo shareta iyo subscribe-ka ha nagula cimaamado, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.